Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka iyo subax kale oo xiisa leh. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Saaka shaqa ma jirto. Waa 6:20, 6:36. Xaafadeedan kasii baxaya hadda, 6:36. Wiilasheeda cadcadaabaa u socdaa. Meeshan waxaa iigu jira dharkaas, dhar baa u wadaa aan doonayo, maadaama aan meel ku kulmeyno maanta, in aan labada wiilo waaweyn ay imaanayaan, laakiin laga yaabaa xataa kan yar inay kusoo daraan, maadaama labada wiilo waaweyn ay xaflad qabaan. She's legend. Gabadha lajamada waatana, saacadeeda Apple-ka aad bay sidataa. Ada stresska haayo iska xaragood. Boorsadeeda iska wadataa, okiyaalaheedii Michael Korska iska wadataa, boorsadeeda Michael Korska ahayd iska wadataa. Haa, nafta hadday kaa dhacayso iska xaragood. Katiinadeeda wiilkeeda magaceeda ugu qornaayo nawaa taasaa wadataa. Haada waa Xaafid yaa. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Saaka wiilasheeda waxay qaadanayaan sharciga waddanka. Waxaan qariyay oo ma haye. Wiilasheeda maanta waxay qaadanayaan sharciga waddanka, Staatsbürgerschaft ama citizenka waxaa taqaanaan. Waddankan carruurta xaq waxay u leeyihiin hadday 6 sano gaaraan oo waalidka dhala aysan cayr qaadanaynin inay sharciga qaataan. Marka sharciga muddo sugaayay wiilasheeda. Hadda meesha xaafadeeda iska sii lugeynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Howlihii sharciga waa noo soo dhammaaday. Saaka baasboorkiaan qaadanaynaa, hoolkii asaga habaan gelaynaa, waa laysu xafladaynayaa, gacantaa la is wada saarayaa. Yaa xafladdii iyo farxaddii baa la wada qaybsanayaa. Bas baa xagga maraa, baska xaafaddeena weli ma bilaaban. Xambaaraan lugeynaa. Saaka meeshan meel hoolaa la galaa waddankeena. Austriyaanka ku imaanaya intii meesha ka shaqaynaysay iyo qoladii aan carruurtayda la joogeena faamilada ahaa. Waxaa imaanaya qolada socialka xaafadda sagaalaad, qolada socialka mas-uulka ka ahayd carruurteeda, wiilkayga Cabdixaafid. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Xaafadda 10aadna waxaa imaanaya qoladii socialka wiilasheeda labada ah ee Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan ah mas-uulka ka ahaa. Marka xaalku waa sidaas. Marka lajamataasasa laysaga labistaa. Waa shaatiga aan qabo iyo goonnada aan qabo oo iyagoo sarweele iyo fanaanada aan wiilasheeda u wadaa. Yaa kuwaasaa ma jira, sarweeladuna kuwaasaa, fanaanaduna kuwaasaa. Jah jah jah, hooyo hooyo tashatay. Waxaan ogaa iyagoo dayacan in la ii keenaayo. Marka maadaama ay sharci qaadanayaan, sawirro xasuusana aan ka reebaayo, waxaan doonayaa inaan dhar ka bedelo, dhar qurxan u xiro, musqusha geeyo. Ayagoo timuu ku baxeenaa la ii keenaya rafaadsan, inaan intaan musqusha geeyo oo wejiga biyo ka soo mariyo. Kareen yaraa meesha iigu jira, kareenkaas yar wejiga u mariyo, gacmaha iyo lugaha aan ka marmariyo kareen. Tan waa dadaalka hooyada Soomaaliyeed lagu yaqaano. Marka annagoo usoo ekaado, walaalayaal, goornadaasaan wataa, carruurteeda u eg tahay. Fanaanada madowna shaatigaasaan usoo xirtay, korkana waa iska soo madoobeeyey madaa shaati madow aan wato. Marka waa kow carruurtaada. Dad badan baa waxaan isku taarigaray inay raacaan oo Soomaali Maxamed haa xabse carruurteeda baasbooro waaweyn bay haystaano. Waxay sharciga siiyey reeraha qaatay, magacyada reeraha qaatay wataan. Maya, ma wataan magacyada reeraha qaatay, ma wataan, magacyadayday wataan. Wiilkayga weyn magaca aabihiisna wuu wataa, magaca faamilkiisana wuu wataa, magaca faamilkiisana wuu wataan leeyahay, magacaygana wuu wataa, labada magac buu wataa. Wiilkayga Cabdishakuur caddahayga Ilaahay ha xifdiya isagana, ninkaan ka walwalno markasta una soo duceeya ninkaas, faataxaa si gooni ugu mara.
Waxay la doonaya inuu Ilaahay dhinac ka mariyo shartay la doonayaan. Marka ninkaasna Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin sharcigiisa ku qoran, Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin magacaabiisu wataa maan nina Xaafid Cabdirasaaq Axmed iyo magacayga labada magaca isku wataa. Waa nina Faati Shaafti buu leeyahay oo dee aabihiisaa dalka joogay oo warqadda aqoonsiga dhalashada inuu isagu dhalay u sameeyey. Nina aabihiisa Afrika jiray aan jooginin oo wax caddayna ma wato, laakiin magacii faamilka aabihiisa wataa. Anyway, meeshaan baskii baan sugayaa, baskii waa sugi la ahay. Aad baan u faraxsanahay. Saaki 5:30 aan hurdada ka boode. Wallaahi waa naxay, 6:30na inaan baxay ahayd. Shower iska galay, waa iska soo indhar kuukuushay. Labiskayga xalay ii diyaarsanaa waan dhab iska soo siiyey. Meesheeda baskii aan la gaarin waa inuu soo istaagay. Kulaylku kulayl ma ahan, shaatiga garan yar baa iga hooseysa kulayl. Meeshaan tareemadan waxaa waaye tareemo waa hore la iska dhigay. Meesha tareen baa mari jira, marka waa laga joojiyey. Waa dhinaca xaafadeeda. Marka waa meelay ku xiran yihiin ee waddan qurux badan aan joognaa. Meeshan tareemadaa la iska dhigay, meel qashina waayo, ya meel lagu soo tuuray le waaye, iska yaalaan macno la'aan isaga yaalaan. Marka walaalayaal iisoo, walaalayaal, marka iisoo duceeya. Saaka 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 saaka. Dad baan wacwacay, waxaan dabcaa inaan makhraati uga dhigo, makhraatiga nool. Meesha tareen baa mari jira, marka waa laga joojiyey. Waa dhinaca xaafadeeda. Marka waa meelay ku xiran yihiin ee waddan qurux badan aan joognaa. Meeshan tareemadaa la iska dhigay, meel qashina waayo, ya meel lagu soo tuuray le waaye, iska yaalaan macno la'aan isaga yaalaan. Marka walaalayaal iisoo, walaalayaal, marka iisoo duceeya. Saaka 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 saaka. Dad baan wacwacay, waxaan dabcaa inaan makhraati uga dhigo, makhraatiga nool. Ma maqash weliga makhraatiga nool? Marka carruurta xabsi sharciga qaadanaysa, annaga baasboor kala furno, magacyadooday wateen. Haa, marka dadkiina qaar waa iga dhacdhaceen, qaar waqtiga ii saamixi waaye. Samiiroo kale waqtiga uu saamixi waaye. Gabar kale oo ayadana shaqo lahayd oo maamo ayadana oo Cabdirasaaq maamo usoo ahayd berigii Cabdirasaaq uu soo baxaaybo waddanka imaanaya ay isla socdeen, oo annagana hadda maamo noo ah, maadaama dee carruurteeda aabbahood ay maamo wayd, annagana maamay noo tahay. Ayada laftigeeda shaqa usoo baxday. Dad kale si kale insha Allah, laakiin waxaan sugayaa Siciido inay ii timaado, ayadaa nagala qaybgeli doonto insha Allah. Marka Xabsana waa keligeed, Ilaahayna waa keligiis. Haddii Siciido ii imaatona alxamdulilah. Haddii Siciido shaqay leedahay, ilaa 8:30 aan joogi karaa ay dhahday, waa daahi karaa. Meelay ka shaqaysaa xanaanada ilmaha ah, kindergarten ah. Saa ogtiina kindergartenadii weli lama xirinin. Haddii hadda iyada noo timaadana alxamdulilah, haddii ayada noo imaaninna awalba kelinimada waa isnaqaane. Qolada caddaanka lee sawirada iga qaaqaada, carruurtayda usoo hambalyeynaya. Thank you ale, thank you. Weligaa qof xoolahaaga xoog ku haysta, awlaadaada xoog ku haysta, thank you maku dhahday? Alla, thank you haddaan ka saari karaan dhahay aniga qaamuuska, haddaan ka saari karo thank you waa ka saari lahaa. Sababta uga saari lahaa maxay tahay mataqaanaa? Dee qof waxaaga haysta thank you leedahay. Warniyo ciao, peace and love. Markaa meesha kasoo baxay noo ahaanaysaa. Bacdaa quruxda badanna shalaan barafuun kusoo gatay, ilaa aniga I love you barafuun aan ahay. Saakan dharkaygaan kusoo qaatay, laakiin boorsadaydaa ka hooseysa. Yaa meelaha qaarkood xataa markaa tegaysaa waxaa iska fiirisaa labiska iyo sidaa u socotaan. Peace and love.